Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa maanta ka qayb galay shirka wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Sacad Cali Shire, uu kula wareegayey dhaqaalo dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda Taiwan ay ku caawisay doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee Somalilan ka dhacaya 13-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha komishanka ayaa u mahadnaqay dowladda Taiwan taageerada dhaqaale ay ka geysteen doorashooyinkii hore ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee dalka ka dhacay 2021 iyo taageerada cusub ee ay ka geysanayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Taiwan is proud to collaborate with Somaliland government, especially NEC.
Taiwan waxay ku faraxsan tahay iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan guddiga doorashooyinka Somalilan, waxaana ay rajaynaysaa in Somalilan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu qayb lixaadle ka qaadanno doorashadaasi 2024-ka ka dhacaysa Somalilan. Taiwan waxay ugu sandheer tahay dhinaca dimuquraadiyadda wadamada Bariga Aasiya, halka Somalilanna ay ugu sandheer tahay Bariga Afrika.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca wasaaradda, waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo taageerada iyo taakuleynta ay dowladda Taiwan iyadoo soo marinaysa safaaraddeeda ayna siisay oo ku saabsan sidii ay gacan uga geysan lahayd doorashooyinka sanadka 2024-ka ee isxambaarsan ee ururada iyo madaxweynaha. Runtii waxa weye arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Horena markii ugu horreysayna maaha, horena way nooga caawiyeen, meelo kalena way naga caawiyaan. Markaa runtii waxaan jecelahay in u mahad celinno mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Taiwan taageerada joogtada ee faraha badan leh, dhinacyada badan leh, khaasatan xagga doorashooyinka ee ayna siiyaan. Waxaa weliba si gaara in loo xuso mudan in loo xuso inay runtiina siiyeen lacag aanay noo xadidin waxaynu ku qabanayna, laakiin naga dabooleysa baahiyaheena faraha badan leh. Waxaan rajeynayaa kanu inuu ka mid yahay uun xiriirka wanaagsan aynu leenahay mustaqbalkan. Waxaan rajeynaya xiriirkaasuna sii socdo iyo wada shaqaynteenuba. Waxaynu qaybsannaa oo inaga dhexeeya isu keenkeenay waa dimuqraadiyadda weeye. Runtii labadeena waddanba iyo dadkii waxaynu aaminsannahay inay dadku xaq u leeyihiin inay doortaan dadkooda madaxda iyo mas-uuliyiinta. Waxaanaynu isugu nimay arrinka aynu qaybsanno, dhaqanka aynu qaybsanno, amba fikirka amba falsafadda aynu qaybsanno, sidii aynu u xaqiijin lahayn. Aad baa umahadsantihin.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda maaliyaddu ay ka guddoontay dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan lacag cadadkeedu yahay 2 milyan oo dollar, lacagtaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaadato dhaqaalaha doorashada ku baxaysa haddii Ilahay ka dhigo. Markii u horreysay ee dowladda Taiwan ay naga caawiso doorashooyinka maaha. Doorashadeennii u dambeysay ee baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka way naga caawiyeen, iminkana way naga caawiyeen, iyagiyo muxuu ahaa saaxiibadeena kale caalamkaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin caawimada iyo taakulayntaas. Annaguna ka commission ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah in dhaqaalahaas nidaamka wasaaradda iyo nidaamka